Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray timajaraha Smart Barbershop oo ah timajare casriya oo aad ka heli doonto dhammaanba xiirimaadyada noocyadooda kala duwan iyo weliba xilliyada caroosyada iyo xafladaha. Waxaana timajarahaasi lagugu diyaariyey shaqaale lagaaga keenay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo kuugu xiri doona hadba qaabka aad doorato. Timajaraha ayaa waxaa lagaaga furay faras magaalaha Boorama, gaar ahaana kasoo horjeedka shirkadda Somtel, wuxuuna barbarka ku hayaa farmasiga Geele.
Maanta oo ay tahay maalin Axada, 1da bisha koowaad 2023, waxaa la idiin furay ra'iiska Smart Barber Shop oo ku yaala kasoo horjeedka shirkadda Somtel, kuna xiga Geele Pharmacy. Kusoo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa inuu idinku adeegi doono si hufan oo idin raalli gelin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Adeegyo badan buu idiin qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ka mid ah haddii la xiris iyo maydhis dadka carooska iyo dadka xafladaha gaarkaa leh. Insha Allah waxaa loogu adeegi doonaa si gaara. Soo dhowaada.
Waxaan maanta halkan laynii daahfuray, maanta ay taariikhdu tahay bishii koowaad 1deedii 2023-ka, raislaha Smart Barbershop, kaasoo inii qaban doona adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin maydhista, xiirista, qoordiidka iyo adeegyo kale fara badan. Ku soo dhowaada. Raisku wuxuu ku yaalaa faras magaalaha magaalada Boorama, sida waxa weeyaan uu Cawaale hore iniigu sheegay, kasoo horjeedka shirkadda Somtel iyo isagoo ku dhejisana Geela Pharmacy. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kolley maanta waxaan dhex joognaa timajaraheenii Smart Barber. Waxa weeyaan timajarahan saynu ognahay waxaa le dhallinyaradii magaalada, waxayna ugu talagaleen inay mataqaanaayey ganacsi iyo hal abuur ka dhigtaan. Waxa weeyaan annaguna aad baan usoo dhaweynaynaa ka dhalinyar ahaan. Waxaanan diyaar u nahay inaan la shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaanu mataqaanaa raislahaas macaamiishiisa ka mid ahaana, insha Allahu tacaala.
Waxaan maanta baarigaynaa oon soo dhaweynaynaa Smart Barber oo ku soo kordhay ra'iislayaasha magaalada oo uu furtay saaxiibkeen Cawaale. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ra'iisle u adeegi doona dhalinta qurxintooda iyo hagaajintooda.
Maanto ay tahay sanad cusub, bishii koowaad 2023-ka, waxaanu dhex joognaa timajaraha Smart. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa dhammaan bulshada iyo dhallinyarta. Ganacsiga nebiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, uu ducaysan yahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, annaguna waxaan noqonaynaa macaamiisha koobaad hadduu Ilahay dhahday xaggan timaada.